Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, iyadoo aan ogeyn in dhowaan dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda dhexe, ay ku dhawaaqday xabajoojin si gargaar bani-aadanimo loo gaarsiiyo gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi oo muddo dhowr iyo toban bilood ay dagaalo ka socdeen. Kooxda TPLF-na sidoo kale ay aqbashay iyada oo shuruudana ku xirtay. Ayaa hadda wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in galbeedka gobolka Tigreyga ay dagaalo aada u culus ay ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Tigreyga iyo weliba kuwa dowladda dhexe. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxa soo cusboonaysiiyey dagaaladan, iyada oo ay dhinacyadu xabajoojin ay ku dhawaaqeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gulad Alifle oo soo indheindheeyey xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi oo aan wax ka weydiin doono. Gulada, soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsanta.
Wagaag, aynu ku bilowna marka hore bal dagaaladan hadda iyo sababta keentay inay soo cusboonaadaan, hadda ay dib u qarxaan.
Mar kale aad baad mahadsantahay saaxiibkay, daawadayaasheenana waan salaameynaa. Intaasi kadib, Etoobiya waa tii toddobaadkii lasoo dhaafay lagaga dhawaaqay xabajoojin bini aadanimo, laakiin waxaa ka bilowday dagaal bini aadanimada ka dhan ah. Waxa ka dhacaya meesha markaa fiiriso, dowladdu waa tii xabajoojinta dhankeeda ku dhawaaqday, TPLF-na hal shardi ay ku xidhay, laakiin iyaduna ay soo dhaweysay. Beesha caalamka iyo Maraykanka iyo intii hareeraha ka taagnaan jirtayna iyaguna ay soo dhaweeyeen. Weli wuu jiraa doorka lagu cadaadinaya xabajoojintaasi inay hirgasho, laakiin caga badan kuma taagna. Haddase wararka soo baxaya ee ilaa iyo shalay gelinkii dambe soo baxaya waxay sheegayaan in dagaalo adag oo aan waxba la isu reebanin oo u dhexeeya ciidamada Eritrea oo ay taageerayaan kuwa Etoobiya markii dambe gadaal ka soo galay dagaalka iyo kooxda TPLF ay ku dhex marayaan galbeedka gobolka Tigreega. Mid ka mida sababaha la islahaa way fashilin doontaa xabajoojintan bini'aadanimo waxay ahayd ciidamada Eritrea ee galbeedka Tigreega ku sugan.
ee ku sugan galbeedka
Isla iyagii ayaana sabab u noqday inay xabajoojintaasi sii socon weydo oo ay burburto gebi ahaanba. Markii hore, siday wararku shalay gelinkii dambe kusoo baxayeen, waxaa la sheegayay in kooxahan TPLF-ta oo ku sugnaa galbeedkan gobolka Tigreega iyo ciidamada Eritrea iyaguna ku sugnaa ay isku dhaceen. Isku dhacyadaasoo marka hore iska koobnaa, markii dambe gadaal bay ka ballaadheen oo dagaalo weyn oo waxay ku fiday ilaa iyo deegaanadii oo deegaano fara badan oo buuraleyda gobolkaasi Tigreega galbeedkiisa ku yaala yaa markii dambe dhacay. Markii halkaa sheekada marayso oo ciidamada Eritrea iyo Tigreega ay fooda isdareen, maxaan ku idhahdaa, wax badanna uu dhex maray, waxaa dagaalkii kusoo biiray ciidamada Etoobiya. Markii dambe waxaa la isula ruqaansaday dhanka magaalada Humeera oo ku taalla xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Deegaankan Humera waa mid, maxaan ku idhahdaa, istaraatiiji oo xadka ku yaala. Mar walba kooxahan TPLF-tu waxay muhiimadda u siinayaan oo ay u rabaan deegaankan waa marinka keli ah ee ay caalamka u mari karaan. Dhankan markaad fiiriso, waxaa kaga aadan ciidamada Eritrea, dowladda Eritrea. Dhankan kalena Itoobiyadii kalea kaga hareereysan oo deegaanka Amxaarada xuduud kale laho, kii Canfarta kale laho, waa iyadana waa ka hareereysan yihiin. Wadada keliya ama wadiiqaha keliya ee u bannaan kooxdan TPLF-ta waa Humeera. Humeerana ciidamada Eritreana ku sugan. Marka waa marinka keliya ay noloshooda ku badbaadin karaan, adduunkiina u mari karaan, gargaarka biniaadanimo iyo waxaan hadda ay ka calacalayaanna ay soo marsan karaan. Marka ma iyagaa hadda weerarkan qaaday oo Humeero si ay u furtaan wadadaas qaaday? Ma ciidamadii Eritrea ee tuhunka laga qabay inay fashiliyaan xabajoojintan yaa iyaga laftirkooda dhankooda ka xagaldaacinaya hawsha bilaabay? Lama garanayo. Laakiin dagaalo aan waxba laysu hadhin oo aada u culus oo deegaamo badan oo ilaa iyo saddex gaadhaya ku fiday yaa ka socda deegaankaasi galbeedka gobolka Tigreega. Deegaanadan hadda ay dagaalku tooska uga socdo oo ay labada dhinac ku hardamayaan waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Lugdi iyo deegaan lagu magacaabo Brexti iyo deegaan sidoo kale lagu magacaabo Dhime. Waa magacyo Amxaaro, suuragal inay sidii ay u akrinayeen aanan u akrinaynin, laakiin waa waxaa magacyada adag ee adigu deegaamadaas yaa aad loogu loolamayaa oo labada dhinac ay isku dayayaan mid waliba midka kale inuu kala wareego.
Waa Guladow, sidaan ognahay dowladda dhex markii xabajoojinta ay ku dhawaaqday, TPLF-na waa tii ka hadashay oo ka jawaabtay. Haddaan xasuusta ina dib u celino oo dadka aan xasuusino, TPLF shuruudihii ay ku xireen xabajoojinta waxaa ka mid ahaa in ciidankan Eritrea ay ka baxaan galbeedka gobolka Tigray. Haddana weli lama sheegin, dhinacyaduna maysan ka hadlin cidda dagaalkan bilowday. Macquul ma tahay in Tigraygu ay bilaabeen dagaalkan oo ay doonayaan inay caalamka u tusiyaan oo ay dhahaan markii hore waxaan ka baqaynay waxay ahayn ciidankan Eritrea inay dagaalka bilaabaan waan ka yaabaneen, iyagana hadda bilaabay, laakiin iyagu ay doonayaan inay caalamka u tusiyaan in xabad joojintii iyo wixii la waday ay nimankan caqabad ku yihiin ay u tusiyaan caalamka.
Horta dagaalka xilligan kusoo beegmay sabab unbaa kusoo beegtay, mid iska dhacay ma aha. Waxaan ogeyn muddooyinkii ugu dambeysay inay dhinacyadan isu tabar la'aayeen oo iyagoo isu muuqda oo isdaawanaya aysan wax howlgallo ah aynan samaynaynin. TPLF-na haddii ay rabto inay howlgallo samayso oo ay deegaano qabsato oo horumarro samayso oo sidii markii horeba ay deegaanada usoo qabsato u qabsato, markii horey samayn lahayd. Laakiin xabajoojintan waxa ka dambeysiyey dagaalkan culus ee hadda galbeedka ka curtay waa sabab jirta oo la filan karo in ama ay TPLF-tu bilowday, sida adigu hadda hadalka u dhigayso, si ay indhaha caalamka ugu soo jeediso ciidamada Eritrea ee aan ogolayn inay ka baxaan Etoobiya. Waxaa kaloo xusid mudan, Ilka Casow, ciidamadan Eritrea ma aynan ka hadlinba xabajoojinta Etoobiya iyo Tigreegu ay isla qaateen. Beesha caalamku way ka hadashay, dad kale oo arrimahan Etoobiya danaynaya aad bay uga hadleen, una soo dhaweeyeen, loo dhiirigeliyey xabad joojinta bini'aadanimo inay hirgashana loo doonayay. Laakiin ciidamada Eritrea mana diidin, mana ogolaanin, waxbana kuma darsanin, kamana ayna hadlin. Taa waxay kuu muujinaysaa inaysan raalli ka ahayn xabad joojintan, inaysan raalli ka ahayn. Suuragal weyn marka waxaa ah in kooxahan TPLF-tu si indhaha caalamka ay ugu jeediyaan ciidamada Eritrea ee shuruuddii ahayd inay ciidamada Eritrea ka baxaan gobolka Tigreega ee ay xabajoojinta ku xidheen ay banaanka soo dhigayaan. Sidoo kale shuruuddoodii waxaa ka mid ahayd in gargaarka bini'aadanimada si degdega loo soo gaarsiiyo. Ilaa iyo haatanna wax dhaqaaqay ma lehe, dee dagaalaaba si hor loo bilowday. Marka indhaha caalamka si loogu jeediyo kooxdan ciidamadan Eritrea aan idhaahdee inay dagaaladan u bilowdeen waa suuragal weyn, loona badinayo 99%. In ay sidooda isaga bilowdeenna iyadana waa suuragal.
Waa tahay, xabajoojintii lagu dhawaaqay maxay u dhimi kartaa dagaalkan hadda dib u qarxay?
Xabajoojinta horta intaysan dagaalkan uusan qarxinba hore bay hal lagugu sii taagnayd, oo Getachew Reda waa kii daraad hadlay oo yidhi dulqaadka wuu naga sii dhammaanaya. Hadda ogow, markuu leeyahay dulqaadka waa naga sii dhammaanaya, 2 maalmood besa heshiiskii is-afgaradka ee xabajoojinta uu jiray waa 2 maalmood. Dulqaadka waa naga dhammaanaya, waa ninaan marka horeba dulqaad ku jirin oo sii xanaaqsanaa. Haddana waxaa ku xigtay dagaalka hadda bilowday. Si kastaba ha noqote ee dagaalkan hadda bilowday iyo hadallada horay u dhaawacaya xabajoojinta iyo xabajoojinta laftirkeeda oo lalahaa ma aha mid daacad laga yahay, waxa oo dhan markii laysu soo ururiyo waxay uun muujinaysaa meeshii la kala taagnaa markii hore iyo gulufkii lagu jiray uun in weli lagu jiro, laysu nasanayay. Haddana meesha ay caga dhigato la fiirin doono. Kolba qoladii raysana meeshan Itoobiyana inay qola rayso oo lagu soo kala baxa mooyaane, nabad iyo miis dushii iyo wadahadal iyo waxan waa uun laysku daalinayaa, ha sugin. Marka dhinacyadan ku loolamaya meesha inay ku kala adkaadaan way ku khasban yihiin. Tigreegu way ku khasban yihiin waddo iyo marin ay helaan oo ay wax soo marsadaan inay helaan way ku khasban yihiin. Walow haddaba la leeyahay Humeeraha agagaarkeeda waa xuduud dheer oo meelo ay wax kala soo mari karaan way jirtaa, laakiin haddana dee wax ku filan oo gargaar bini'aadanimo soo mari karo ma ahe. Waa wax ay dowladdii qayba maamulayso, ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin oo si wax kasta laga samayn karo wixii ay rabaan inay gudaha soo gashadaan. Marka meeshan mashaqadaas way ka taagnaanaysaa inta si dhaba loo kala adkaanayo, inta si dhaba loo heshiinayo ma aha, inta si dhab ah loo kala adkaanayo meesha lagu kala food qaadayo.
Haddii dhowr iyo toban bilood kala adkaan waayey, hadda ma muuqata saansaana in la kala adkaan doono?
Waxaa laga yaabaa inay qola jilicday oo hadda yaa Allah un ay ku taagantay, marka wax tukaan tukiya un ay u baahan tahay. Haddii TPLF ay daashay oo gaajaysan tahay oo aad bayna u soo dhaweysay maalinkii dhaweyd ee xabajoojinta lagu dhawaaqayay, inkastoo ay shuruud ku xidheen, laakiin is adkeyn bay hayde. Haddana waxaa la dareemayaa in gaajada iyo macluusha ka jirta gobolkan Tigreega ay tahay mid albaab walba garaacday oo aad u saameysay nolosha dadka bini'aadanka ee ku nool gobolkaasi Tigreega. Gobolkan Tigreega oo ahaa midka ugu qanisan Etoobiya, hadda waa kan ugu faqiirsan ee gaajo loo dhinto. Marka waxaa laga yaabaaba inay aada u jilceen oo gaajo iyo baahi hayso oo nimanku ay is adkeynayaan. Haddii wax yar lasii wado marka waa suuragal in qolo un u baahan in la yar tikhaantikhiyo oo dunta ay jiraan. Marka waa lagu kala adkaan karaa 18 bilood iyo sanadaba hadduu socdo, qolo unbaa jilci, marka dambe laga adkaan doonaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.